Haddana waxaa leeyahay annagu cidna weer guryahayagii baanu joognaa, deegaankayagii baanu joognaa, difaac baanu. Haddana annagu nabad nabad baa laga hadlayay ayaamahan oo dhan. Nabad annagu meella kumaanaan diidin, mana diidin, maantana ma diidanin. Waryaha allihii alla yaqaan. Yaa u diyaaroo nala qaadanaya? Ha hadleen cidda diyaarka waa nabadda. Ha hadleen oo aroortaa ku dhawaaqeen ee dhiga iyaga ahi. Annagu ma faral baa inaanu maalin walba sila soo taagnaano nabad baanu rabnaa? Yaa nagu xukumay? Ha ka hadleen, ila waa dadaanu isnahay oo aanna meel la ku kala tegayn. Haddii nabadda loo baahan yahay ha ka hadleen, hayaa nabad baa iyana ilaa maanta baaqyadii baxayay kamay jawaabin. Markii nimada casarkii ay arrintaas bilaabantay dagaalka casarkii inamada magaalada qabsaday laga saariyey bileysku, rasaastii ay fureen iyo hubkii ay ridayeen, waxa hoobiyihii ilaa shan xab ilaa lix guri hoobiyihii ay soo ridayeen ayuu ku dhacay. Saddex baa inta qofay ku dhimatay hoobiyihii. Inanka midaan xitaa anigu adeeru ahay baa ku dhintay. Yaa laayey? Ma annagaa laynay? Dhaawac rasaastii galabta ay furayeen 14 baa ku dhaawacmay. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo xaaladdan magaalada Ceerigaabo waqtigan xaadirka ah. Aan xaaladihii ka dhacay wax ka yara taataabto ayaan doonayay maanta, anigoo in badan ka aamusnaa arrimahaas oo aan ka hadlin duruufo jira awgood, isla markaana qoobay qaadaba joogay ilaa man bilow intaan wax dhacayeen oo dhan, xaalad kastana xogteeda haya. Marka hore markaan ku horeeyo arrimuhu magaalada Ceerigaabo way horta runtii way kala horreeyeen. Beryahana hadallo badan baa dee ka baxay. Mowqifka cad ee reerka mar raba horta si rasmiya loogama hadlin. Waxaana maqlayay dee eedo badan oo reerka dusha laga saaray oo lagu eedeynayo inay nabadgelyadii diideen, inay iyagu jabiyeen axdigii halka gobolka ee lagu wada yaalay, inay dadkii wada deganaa ee degmadan ku sugnaa ay qixiyeen beelaha Isaaq ee gobolkan ku sugan, gaar ahaan beesha aada loo eedeeyey carabka lala dhacay inay tahay beesha aan isimka oo ee ka soo jeedo. Runtii waxaad moodaa arrimahaas oo dhan inay dhaafsiisan yihiin xaqiiqada. Ayaama dhowto waxaa dee shir ka dhacay iyo guduud beesha Warsangeli qabsatay oo khaas u ahaa oo arrimaha Ceerigaaba wax iskaga weydiinayeen. Ceelbu waan leeyahay, Ceelbu soo rod, Ceelbu halmaan hadal kuma jiro arrimahaasna. Dee reerku iyagoo shirku khaas u ahaa, weli anagu si toosa loogama hadlin. 7 qodob baa ka soo baxay shirkooda, dee iyagaa gaar u lahaa oo arrimahan isku weydiinayey. Waan se ka hadli doonaa kolley dee eedahaas kolley ka soo baxay qaar annagana wixii naga khuseeya waa khasab de in wax laga yidhaahdo. Shirkooda iyo taladooda iyo hawshoodana dee waa soo dhaweyneynaa, laakiin oo iyaga dee gaar u tahay. Halkan wixii waxaa guddina waa la saaray shirka difaac, guddi dhaqaalana waa lagu magacaabay beeshaa reereeyay qabsatay. Arrinkii nabadiina qoladayada Isaaqa halka joogta inaanu jabinay ayay de kolley nagu eedeeyeen. Horta arrimahaas qodob qodob baan isu dultaagi doonaa. Marka hore markaan ku horreeyo horta xaaladda degmada Ceerigaabo, waxaa isweydiin leh in la isweydiiyo sidee wax uga dhaceen. Way caddaan doontaa ciddii dembigeeda halkan leh, waana soo bixi doontaa.
Waktigeediina iman doontaa, cid baana qaadan doonta. Haddaba annagu mowqifka iyagu waxa weeye, horta ma jirto meel aanu annagu nabad reerkan ku diiday loola yimi oo cid ula timi, beeshan ama Isaaq ha noqoto ama Habar Yoonis bari ha noqoto ama Garxajis bari, ay nabad ku diiday. Waan caddaynaya, cusur af lagama dhowraa la yidhi. Ma jirto meelay ku timi arrimaha nabadgelyada. Arrinta tan waxay ka bilaabantay dilal. Waxna waa arrin siyaasi, waxna waa arrin beeleed. Markaanta beelaha, beeshan waxaa jirtay in halkan beryo dhaweed inaan lagu dilay, waa halkii horeysay ka bilaabantay. Hadday arrintaasu dhacday, inankaas ciidanka bilayska ay habeennimo iska hor yimaadeen. Hadday iska hor yimaadeen, inankaas waa ku geeriyooday. Waxaa xigtay dhacdadii halkaas waxay saamaysay in waayeel nin geeliisii ka waraabsanaya ceelka ku yaalla Fuqufuliye agtiisa oo reerka ah oo waayeelka ah oo geel halkaa ka waraabsanayey joogay baa lagu dilay. Qoyskii inankaas ka dhintay ayaa na loo dilay, iyadoo loo aaneeyey la yidhi Muse Ismaaciil baa dilay oo dee warku ku baxay, iyadoo halkaasna ciidan isku dhafa oo bilays ah dowladdaas ay geysatay oo aan shicib waxba geysan. Markii dambena waayeel reerka jifida Muse Ismaaciil, muxuu ahaa, Maxamuud Xaamud ay ka qabteen arrintaa. Markii warkaas soo gaadhay, iyagiina goorta loo dheereeyey inta la isu qaylo dirtay oo dhashiike lala dhacay oo la xasuuqay. Arrintii taas waxay keentay markii dambena in ay maxaa toy qoladii arrintaas markii habeenkii dhacday, subaxii in qoladaasna aano in oday hudheelkiisa dee nabad ku haystay subaxnimadii caradii kulal ay dil raggaas reerkaas inamadii ka tirsanaa ay Ilaahay dee ku sababay uu dilay. Wixii ka dambeeyey arrinta gacantaa lagu qabtay, halkaasi ku joogsatay. Waxaa dhex arrintaa gacanta ku qabtay labadii beelood ee magaaladan deganaa, hadday tahay Muuse Abukor iyo hadday tahay Warsangeli. Arrintaas habri iyo way isugu geysay. Waxaa yimi waayeel guddidiisa ee maxaa Garxajis, salaadiin oo cagada gud hogaaminayay. Waqtiga anugu Hargeysaan ba jiray, ergadaasaan la socday, halkan aan la yimi. Haddii la yimi arrinkaasu gacantaa lagu qabtay, nimankaa waa la isugu geeyey. Ma jirin Naaleeye Axmed iyo Maxamuud iyo Muuse Ismaaciil islaayi, waan caddaynaya. Laakiin arrinta ay say u dhacday horta awalan horta saasay ahayd, waana lala ballamay, nabaddii baa la qaaday, waxaa la yidhi nabad bixiya, waa tii media laga hadla, waa la qaaday, waa ballanti. 10 casho ayaa labadii beelood ee dhexdhexaad ah, siiba beesha Warsangeli, raggii waayeelkii ka hadlayey muxuu ahaa shirkii Warsangeli ka hadlayey, ha ahaato muxuu ahaye Siciid Bidaar ama Cali Xaaji Maxamuud oo eedda xaggan u soo ridayay, 10 cashay la ballameen ee naga warsuga. Waa tay baxeen, Fuqufuliyay tageen. Cali Baasha, alla yarxamo, Ilahay naxariista janna ha geeyey, iyo waayeelkii ka sii horreeyey, waa tii halkaas dilku ka dhacay, Cali marxuumkaa lagu dilay. Wixii ka dambeeyey way soo noqdeen ergadii, waxay nagu yidhaahdeen war meeshii annagaaba siganay, garaadkii iyo baa jooga, waxaan nagu hadda iska taga, dib baan idinla soo hadlaynaa. Arrinkii sidii sidaasaa loo sugayey. Iyadoo arrinkii sidaas ayaa doorashadii soo gashay. Doorashadii waa markay dhacdayna ayaamihii ka dambeeyey ayaa isla qoladaa Maxamuud Xaamid dhalinyaro ka midi magaalada intay soo gashay subax ay isku kadisteen odaygaa, odaygii joogay shirkaddan, Allah u naxariistee, wadaadka ahaa ay ku dileen. Arrinkaas arrin foolxun buu ahaa, waa arrin tala ku dhacayna dee ma ahayn.
Anigu waa joogay, raggii u hadhay subaxa galbeed baan u baxay. Ilaa maanta, ilaa maalintii waan fadhiyey. Waayeelkii gacantaa lagu qabtay, jiifafkii ilaa 17 nin baa isxidhay. 3 habeen bay arrintaa ka xumaanayd ka xumaadeen u xidhnaayeen, waa la soo daayey. Waxaa ka dambeeyey intaa iyadoo la sugayo ayaa magaaladii buuq kale ka dhacay. Waa tii buuqaas isaga laftigiisu dhalinyaro niman baraa bogas wata, ninka la yidhaahdo ii sheeg Cagadhuundhuun, halkaa isku dhaceen. Inta gaadhi lasoo kaxaystay loogu yimi baraa bogosa, loogu iyagu digardarrada ay lahaayeen oo ugu hanjabeen. Annagu beertaan markaa fadhinay waa qabanay, waa u nimi, waa waxbaanu arrintaa ka qabanay, isagii baanu qabanay markiina loo soo qayliyey. Markii dambe iyaga ee dowladda ayaa arrintu dhex martay, xabaddii iyo dagaalkii beelo isku leynayay meesha ma jirin, iyaga iyo maxaa tay ciidankii bay halkaas arrintu ka dhex dhacday. Waa tii gabadhii iyo 3 nin ku dhinteen. Intii shaqaaqooyinka iyo wixii ka dambeeyey bay ku dhinteen, Allah u naxariisto. Intaa ku dhaawacantayna Allah ha shaafiyo. Cid ku faraxsan iyo cid habi ku ah midna ma jiro, waayo arrimaha dee nasiib darro ku dhacay arrintaasu. Markaa waxay keentay in iyaga iyo maamulka ka tacaamulaan, qolada Naaleeye Axmed joogay iyo maamulka ka wada hadlaan arrinka. Hadday ka wada hadleenna waxaa la isla gartay in ay raggii ka xidhnaan la soo daayo, shuruudihii ay keeneen, wixii ciidan meeshaa ku jirana ay laga dulqaado oo laga soo saaro, hubkii iyo wixii laga qabtay loo celiyo. Dowladdu waxay keensatay waa u fulis. Intaa wixii ka dambeeyey magaaladu xaaladdeedu way isbedeshay. Inamo dhalinyaraha soo galay markii laga soo saaray ciidankii dib loo soo qaaday. Arrintaasu halkaasay ka bilaabantay. Ciidamada dhalinyaradaasi way soo xoogeysteen, waa la ogaa guryihii dadka ka wada dhexeeyey. Guryaha waxaan maqlaa jeexayagii ama dhinacayagii rag ku qowlayo mas-uuliyiina oo isima leh oo aan magaalada badda aqoon u lahayn. Annaga iyo Warsangeli iyo Naaleeye Axmed guryahayagu waa federaal, way isku dhex saa sida shaandhada isku yihiin. Cid gaar u sheegan kartaa guryaha iyo deegaamadaas horta dee ma jirto. Dabeedna waxay noqotay annagu arrintaas sidii anagu ugu fadhinay oo go'aansanay arrimaha in nabad lagaga shaqeeyo. Qolada Warsangeli waa noo timi, waxay na suga war inamadan magaaladii soo galay xaaladdan waxa laga qabto, gobolkaanu u tagnay annaga naga warsugaa la yidhi. Habeen walba rasaasta ayaa isu baxday. Dadkii raggii wixii halka guryaha yaga guryihii halkaa lahaa waa ka soo baxeen, suuqay soo galeen, ha ku noqonin aanu nidhi ilaa aakhirkii ay maatadii ka soo saareen. Markii inamada casarkii ay arrintaas bilaabantay dagaalka, casarkii inamada magaalada qabsaday laga saariyey bileysku, rasaastii ay fureen iyo hubkii ay ridayeen, waxa hoobiyihii ilaa 5 xab ilaa 6 guri hoobiyihii ay soo ridayeen ayuu ku dhacay. 3 baa inta qof ay ku dhimatay hoobiyihii. Inanka midaan xitaa anigu adeer u ahay baa ku dhintay. Yaa laayey? Ma annagaa laynay? Dhaawac rasaastii galabta ay furayeen 14 baa ku dhaawacmay, 3na waa ku dhimatay xabaddana aanan ku jirin, saddexda hoobiyuhu ku dhaceen. Nabadgelyada xumada iyo xabad jabinta adeer iyaga halkaa ka bilaabay inamadaas, waana laga saari waaye, waana laka qaban waaye. Kor iyo hoosba waa u qaylinay. Naalaye Axmedna waa ku dhici waayey waayeelkoodii inay yahdaan inamadaa wayd ka saarayna. Ilaa maantadaa waxay soo codku afkooda ma soo marin karayaan, nabad baanu rabnaa, waayo waxay ku dhiceedaba ma haynoba. Marka horta ninka lagu laayey ee hoobiyaha lagu garaacay baa cid qaxiyey oo nabadgelyadii jabiyey. Adeer inta guryaha iyagii nala ku soo galay oo aanu dadkii halkaa cagta iskaga taagnay bil Bil iyo 20 cashay soconimadaas halkaa fadhi.